Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel baa joogtaan, Sabtiga kadib kusoo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay codska yimid ardayda ku xiran Sabtiga Academy YouTube-ka oo dhahay macnaha ustaad casharadaada macnaha YouTube-ka waa ka helnay, waxaan rabnaa inaan akademiga kusoo biirno. Marka sidee iskaga diiwaan geli karaa iyadoo la isticmaalayo mobeelka? Taasna waa dareemsanahay waayo maxaa yeelay dadka ugu badan waxay isticmaalaan mobile ayay isticmaalaan, mobeelka ayay markaa badanaa isticmaalaan. Qof walba laptop ma haysto, ma fahante, ama guriga u yaalaa. Marka sidee iskaga diiwaan geli kartaa ayuu ku saabsan yahay videogan totally-ba gebigiiba. Marka waxaa sameyneydaa Chrome-kaaga ama browserka isticmaaleysaa galaysaa. Markii aad gashid website-ka ayaa soo booqaneysaa. Website-ka waxa ay kuu dhigay description-ka iyo meesha commentiga aad ku pin gareynaa si aad iskaga diiwaan gelisid. Marka website-ka waa kanaa, koorsooyin badanaa diyaar ah oo basic forex-ka, intermediate-ka, advanced-ka, risk management-ga, waxyaaba badanaa ka heleysaan, ma fahamte. Xataa signals waa ka heleysaan oo qaybta signals hadaa gashid, tusaale ahaan aad dooratid signals, aad ku dhufatid, waxaad heleysaa free signals iyo VIP signals. Marka join aad taabaneysaa, isku markii aad ku biireysaa. VIP signalska $15 waaye. Join haddaad taabatid horaa uga biireysaa, ma fahamti. Signalka horaa groupka waa ku biireysaa. Marka anaga nama quseedataa maanta, waxaana quseeya sidee aad iskaga diiwaan gelin kartaa koorsooyinka aan bixino, ma fahamte. Koorsooyinkeena marka horta akademigan wuxuu kamid yahay akademiyaasha akademi ugu horeeyey waaye oo markaa forex-ka af Soomaali ku bara dadka. Waxaa la aasaasay 2016-kii markii ugu horeysay oo la aasaasay website-kan, laakiin marka hore forex iyo waxaas laguma dhigi jirin, ma fahamte. Marka sidee marka iskaga diiwaan gelin kartaa? Marka waa kana koorsada basic-ga, intermediate-ka, advanced. Marka kaa tahay aad dooraneysaa. Qof haddaad tahay suuqa ku cusub basic ah, basic aad dooraneysaa. Haddaad tahay qof intermediate, intermediate-ka aad dooraneysaa. Haddaa advanced aad rabtid oo qaybta istaraatiijiyadaha aad rabtid, advanced-ka aad dooraneysaa. Okay, qofka macnaha kasoo qaad basic forex aad dooratay. Marka sawirkaad ku dhufaneydaa, markaad ku dhufatid hoosaa wadeedaa, waxaa arkeysaa description-ka ama faahfaahinta. Fadlan faahfaahinta akhri koorsada. Markaa ku qanacdo, markaa aad maaragtay ogaato in macnaha kugu habboon tahay, kadib isdiiwaan geli. Koorsada waxay ku saabsan tahay cidda lagu talagalay iska akhri. Koorsadan waxaa ugu talagalnay qofka bilowga ku cusub forex-ka oo aan weli macluumaad ku filan ka haysan guud ahaan waxa uu yahay forex iyo qaabka uu shaqeeyo, sida looga faa'iido, sida loogu khasaari karo, cidda ku lugta leh ee ka shaqeysa suuqa forex, waxyaabaha saameeya suuqa sarifka iyo wixii lamid ah. Marka qoraalkaas baa akhrineysaa, casharada waa kuwaana aad ku qaadan kartid, ma fahamtay. Marka qaabkee lacagta u bixineysaa, qaabkee macluumaadka u gelineysaa? Marka hore waxaa ku dhufaneysaa, waxaad dooraneysaa meesha ay ku qoran tahay add to cart ayaa ku dhufaneysaa. Ugu horeyn tallaabta koowaad aad qaadeysa markaa isdiiwaan gelin rabtid, add to cart ayaa taabaneysaa. Markii aad taabatid, stepka labaad waxaa waaye check out ayaa sii dooraneysaa. Stepka labaad waxaa waaye check out ayaa dooraneysaa, check out ayaa sii taabaneysaa adoo wax kala sameyn, ma fahamtay. Check out ayaa hore ka taabaneysaa. Marka ugu horeysa add to cart ayaa leedahay, kadibna check out taabaneysaa. Wuxuu keenayaa qaybta macnaha lacag bixinta iyo macluumaadkaaga. Halkan waxaad qoreysaa magacaaga oo saddexan. Okay, halkan waxaad gelineysaa emailkaaga. Halkan waxaad gelineysaa lambarkaaga.
Tusaale ahaan, lambarka rabtaa gelinaysaa. Halkaa waxaa ku qoreysaa postal code-ka, street address-ka, iska dhahanaa Warshadaha Road. Marka macluumaadka soo buuxi fadlan. City, magaalada joogtid ama Muqdisho. State, gobolka Banaadir aa gelinaysaa. Country, wadankaa joogtid, Soomaaliya. Haddii aa Yurub joogtid oo wadankaa joogtid aa qoreysaa, ma fahanti? Marka halkan waxaa qoreysaa order note-ka, waxaa iska dheheysaa, waxaa rabtaa iskaga qoreysaa. Basic forex aa iskaga qori kartaa, ma fahanti? Wax macnaha waxaa rabtaa qoreysaa. Okay, marka basic forex, marka haddii aad rabtid inaad tusaale ahaan 2 bil aad isku qaadatid, meeshan plus-kaa taabaneysaa, 2 bil $60 ay noqonaysaa, ma fahanti? Marka laakiin haddii aad tusaale ahaan aad rabto hal bil, minus-kaa taabaneysaa, hal bil ay noqonaysaa, ma fahanti? $30 waa bishii. Koorsadana sida faahfaahinteeda ku qoran waxaa waaye basic-ga 2 bil ay soconaysaa. Ardayga bil labadaas bilna wuxuu bixinayaa $30. Marka 2 bil kabacdi lacag dambe oo bixinayo malaha, intermediate-ka u gudbaya. Intermediate-ka ayadana $50 waa bishii, waxayna soconaysaa 2 bil. Labadaas bil markuu dhameeyo, advanced-ka u gudbaya. Advanced-ka bishii $70 waa. Toddobaatankaas macnaha 2 bil ay soconaysaa, $140 waa labadaas bil. Kadib waxa usii gudbaya qof risk management-ga. Risk management-ga asa hal bil waaye, $90 waa bishii, ma fahanti? Kaasna waa kaas. Intaas markaa qaadatid forex adoo dhameeyey aad suuqa galaysaa. Marka hore usii socono, marka halkan waa qeybta lacag bixinta. Marka laba nuuc waa dadka. Qofna wuxuu isticmaalaa dalkuu joogaa, EVC, Zaad iyo Sahal oo isticmaalaa. Qofna wuxuu isticmaalaa Mastercard. Haddii Mastercard aad isticmaaleysid, waxaad dooranaysaa PayPal aad dooranaysaa, meeshaasaa aad dooranaysaa. Haddii aad lacagta EVC ku bixinaysid ama Zaad ama Sahal ama Taaj ama xawaalad Taaj aad kusoo diraysid, waxaad dooranaysaa optionka labaad oo ah. Marka optionka labaad markaad dooratid, confirm order aa leedahay. Kadibna waxaa leedahay place order aa leedahay. Okay, wuxuu ku leeyahay marka receipt ayaa heleysaa. Warqadda receiptka screenshot aa ka qaadan kartaa ama waxaa waaye waa qaabkii macnaha waxay caddeyneysaa in aa isdiiwaan gelisay, xogtaada la helay. Thank you aa lagu dhahay, Mustafa Yuusuf Xuseen, we received your order. Dalabkaaga waa helnay, wuuna soo gaaray. Order ID-ga, xilliga orderka sameysay, total lacagta lagaa rabo $30 waa. Marka qeybtaana ku keenayaa, qeybta waa qaabka lacagta u bixi lahayd. Marka EVC Plus haddii aad lacagta u bixinayso, qaabkaas aa raacaysaa. Zaad haddii aad ku bixinayso, qaabkaas. Sahal haddaa ku bixinayso, qaabkaas. Taaj Money haddaa ku bixinaysa, qaabkaas. Adi aqri insha Allah. Caawimaad u baahan tahay, lambaradaas la soo xiriireysaa, ma fahamte? Marka halkan waa maaragtay order detail, course name, basic forex, quantity inta aa gadatay hal waaye, hal bil camal. Price-ka, lacagta maaragta lagaa rabo $30 waaye. Waxaas iyo qaybtan customer detailska, magacaaga iyo emailka aa gelisa, lambarkaaga, postcode, wixii aa qortay, xogtaada halkaa kaga soo muuqan doono. Waa maaragtay confirmation. Marka adiga lacagti waxaa sameyneysaa EVC Plus ahaan aa kusoo direysaa ama Zaad. Marka qaabkaas aa usoo direysaa, ma fahamtay? Marka meeshaas aa mareysa, lacagta inaad dirtaa bilaabeysaa. Waxaad tegeysaa qaybta lacagta laga diro. EVC haddii isticmaashid, waxaa leedahay *712. Lambarka meesha ku qoran waxaa waaye 0617017428. Okay, marka xidig waxaad dheheysaa $30.
Sidaas. Marka waxaa gashanaysaa hadhow, marka PIN-kaaga gashanaysaa oo lacagta marka oo fee markaa soo dirtid, aad qaabkan u dirtid, PIN-kaaga gashanaysaa. Tusaale ahaan PIN-kaaga whatever wuxuu ahaado, saasay lacagta nagu soo gaaraysaa. Kadibna waxaa lagu soo dirayaa email, Gmailkaaga galaysaa. Email macnaha waxaa lagu soo dirayaa linkiga oo casharada ay yaalaan ayaa lagu soo fasaxayaa. Markay lacagtiina soo gaarto, isku markiiba marka lacagta saan usoo dhacdaba, system waaye waxaan automatically email kusoo dhacayo oo xaqiijinaya inaa lacagtaada la helay, oona markaas ay tahay inaad tallaabta xigta aa qaadid, oo inaa casharadii aa bilowday markaas aa koorsada aa ka qayb qaadatid, aa bilowday, aa la qabsatid. Qaabkaas aa la isku diiwaan gashaa. Inaa fahamteen aan rajeynaya, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Video sii share gareeya, walaalayaal. Dad badan oo waxaa jiro oo u baahan inay bartaan cilmigan, laakiin meelo u maraan la. Marka sii share gareeya, idinkana ka faa'iideysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.